Nimcada amniga Somaliland aan ka jirno nusqaanta waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeenu warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa Alla ku galladay amniga iyo xasiloonida ay haysato oo ay dhif iyo naadi tahay cid nabadgelyo lamida haysata. Xasiloonidu waa baadisocda iyo astaamaha ay caanka ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dunidu ugu yeedhay ilayska nabadgelyada Geeska Afrika. Nabadgelyadaas oo ay wadajir gaadhka uga hayaan shacbiga iyo dowladdu ayaa fure u noqotay horumarka bulsho iyo qaran aynu gaadhnay. Xasiloonida cagaha adag ku taagan ee aynu haysanaa waa mid u baahan inaynu si joogta ah Eebbe ugu shukri naqno, islamarkaasina ku baraarugsanaano ahmiyadda weyn ay qof ilaa qaran inoo leedahay nabadgelyadu. Sidoo kale, cawaaqib xumada amni darrada waxaa tusaale inugu filan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, dhibka iyo saxriirka joogtada ah ee haysta bulshada ku dhaqan dalkaasi oo maanta garwaaqsaday muhiimadda weyn ee nabadgelyadu leedahay, faa'iidadeednana si ka badan sidaynu u dareemayno ilays ugu raadinaya. Sheekh Xasan Alwajiidi oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalida oo toddobaadkii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland oo kaga qaybgelayay tartan caalami ah oo lagu tartamayay 10-ka qiraaco ee Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ku dhaartay in ammaanka iyo xasiloonida ka jirta Somaliland aanay oolin magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga. Waxaanu yidhi: "Ammaanka Hargeysa yaala magaalada Maka Almukarama ma yaalo. Haddii aad og tihiin iyo haddaydan ogeynba, imika ogaada." Sheekh Xasan oo qoyskiisu degan yihiin dalalka Qatar, Kenya, Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ku arkay Somaliland wanaag badan oo aanu ku arag dalalkaasi uu ka yimi. Waxauu yidhi: "Amniga iyo reereynta Hargeysa taallaa, horumarka dhinaca Qur-aanka iyo waxbarashada ee ka jira waa mid aad ku farxayso, waxaana guushaa sababtay oo lagu gaadhay nabadgelyada iyo amniga ka jira Jamhuuriyadda Somaliland." Waxaa kale uu shiikhu majartay Somaliland heerarka wanaagsan ee laga gaadhay waxbarashada diiniga ah, Qur-aanka Kariimka iyo samafalka laysku kaalmeeyo. Maadaamay nabadgelyada Somaliland tahay ta heerkaa gaadhsiisan oo cid kastaaba inoo qirtay, waxaa daruuri ah inaynu ka ilaalino nusqaanta oo wadajir uga taagnaano hareeraha, kana feejignaano cadowga badan ee nabadgelyada iyo dowladnimadeenu leedahay. Waana inaynu iska jirnaa cid kasta iyo koox walba oo shar iyo hadimo la jecel Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada qaranka ee doonaya inay qabtaan hogaanka dalka waxaa looga baahan yahay inay yaqiinsadaan qadarta iyo qiimaha weyn ee nabadgelyadu ugu joogto qarannimada Somaliland, taasoo u baahan inaan laga cashacashayn lagana gaagixin, iyadoo cadowgu ka faa'iidaysan karaan, fursadana ka heli karaan haddii shacabku ku kala qaybsamaan siyaasadda gudaheena oo aynu berri toola ka heshiin doono. Waxaa xisbiyada Wadan iyo UCID looga fadhiyaa inay ka fogaadaan dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimi karaa xasiloonida guud ee dalka, oo iyaga mas-uuliyad ka saaran tahay inay dhinacooda ka adkeeyaan, waana inay wax ku qaataan duruufaha iyo xasilooni darrada ka jirta mandaqada Geeska Afrika ee isa soo taraya oo laynooga baahan yahay qaran ahaan inaynu kaga dabaalano isku duubni iyo wadajir ka badan tii hore, maadaamay nabadgelyadu tahay raasamaalka ugu weyn ee aynu haysano. Ugu dambeyntiina waxaan ku boorinayaa ciidamada ammaanka ee soo majeystayaasha ah inay labanlaabaan feejignidooda oo ay suntida u qabtaan cid kasta oo Somaliland ammaankeeda ka xun, iyadoo shacabka Somaliland ee samaha jecelna ula shaqaynayaan gobol ilaa tuulo. Intaasi waxaa ku dhan qodobkeena faallada warka, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.